Warahmatullahi wabarakatuh. Distinguished guests from the Ethiopian federal government, specifically from the Oromia region and Somali region, our brothers, our neighbors, welcome. We are very glad to welcome you in Hargeisa. Especially our distinguished guest, the Vice President of Oromia State, Mrs. Chaltu Sani Ibrahim. Your visit here have two significant remarks today. One is that you are the first Vice President of the Ethiopian state, the most populous region in Horn of Africa, and you are representing the second largest nation of Africa, Oromia, and those from the Nigeria Fafana people. The second remark is that we are very glad you are a lady, Vice President, Muslim, and a Muslim girl that encourages our girls and our women to have that positions. And I hope our men will take that example. Thank you very much for your visit. Akkam jirta? Nagaa. Galata agardiya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan aada u muujiyo maanta kulankan aynu ku qabsanay warshadaheenna. Innagu wixii aynu hayno iyo waxaynu isu sheegaynaa way noo dhan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu caalamka, gaar ahaan dalalkeena jaarka ah ee aynu u baahannahay ee maanta aynu soo siyaartay, fariintaynu u dirayno iyo waxaynu oo hawada u marayno aynu ka wada hadalno. Marka hore, sidii uu yidhi Bashiir, wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya, Ethiopia, waa runtiisa, waxaynu nahay jaar. Waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartide, waad ku qasbantay. Halkuu inaga Ilaahay waa isku keen toray. Oromadu waa dadka ugu badan Geeska Afrika, Soomaalina way isugu dhow yihiin dhinac walba. Marka hore, afka Oromada iyo ka Soomaaligu 80% waa isku mid. Xataa waa afka aad ku baran karto maalmo gudahood dhowr cisho. Erey kasta oo aad eegta Oromada, af Soomaaliga 50% waa iskaga mid. Haddaad waxaad soo qaaddo tirada xitaa waa isku mid: ogayaa, lama, saddex, afar, shan, ordagood, saga, gudhaya, kow, laba, saddex, afar. Markaad eegta dhaqanka, waynu isku haysanaa. Ma dhaqanka innagaa lahaada way naga qaateen, mise iyagaa lahaada waynu ka qaadan? Wax walba, xitaa weelka isku mid baanu, 90%. Weligeen ganacsigeen nolosheena waa isku xidhan. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, haddaad tihiin labada dowladood ee Etoobiya iyo Etoobiya ee Soomaaliya Oromada, Ilaahay siduu dhulka inoogu dhigay buu isku keen toray, waan isku tolan. Adduunka dhulku wuxuu ka kooban yahay adduunyadu bad iyo berri. Annagu baddii baanu joognaa, idina berrigii baa joogtaa, labadiinaba kala maarmayaan. Weligeenna waynu isku xidhnay. Wax alliyo waxa raw material ee wanaagsan ilaa qarniyada kuma kun sano ka hor waxay ka imanayeen xagga Etoobiya, Soomaalida degan iyo Oromada. Kuwa shamaanaan gaar jirin, waayo tuwa way ballaaran tahay. Qaar Suudaan bay ka la xidhiidhaan xagga badda, qaar Kenya la xidhiidhayaan, qaar xagga Soomaaliya la xidhiidhayaan, iyadoo loo eegaya juqraafiga. Xataa taariikhda la qoro ee dekedaha Somaliland ka bixi jiray dhowr kun oo sano ka hor, dhammaantood waxay ka soo bixi jireen Etoobiya: xoolo, dahab, macdan, baalgoray, wax walba. Marka iyadoo saa aynu isku nahay, waxaa maanta farxad weyn oo ah in labadii deegaan ee Soomaalida Oromadu ay maanta gaadheen ama ay hayaan awood maamul siyaasadeed oo ka weyn kii hore ee ay lahaan jireen, oo maanta gobolladooda say doonaan iyagu u maamulayaan. Sidaa darteed Somalilandna ay iyaduna gobolkeedu maamulayso. Khasab waxa ah inaynu labadeennu danaheenna oo dhan isku xidhno. Ila Ilaah baa isku xidhan. Iyada oo dowladdii federaalka ee Etoobiya ee 114-ka milyan ahayd joogto, oo dhammaantood aanu saaxiibtinimo iyo xidhiidh la leenahay, iyo jaararka iyaga oo dhan, Haddana labada deegaan waxay noqdeen kuwo noloshooda isku xidhantay. Waa ta koowaad, waxaynu isku xidhaynaa oynu hubinaynaa nabadgelyada labada dal, xuduudaheennu inay nabad ahaadaan, inaynu wax walba nabadda labadeenna deegaan ka horraysiino oo nabadeenna qofka ka yimaada stateka Oromiya ama ka Soomaalida Itoobiya uu Hargeysa markuu joogo iyo Berbera noqdo nin jooga Itoobiya oo kale iyo statekii Oromada oo aanu dareemin ajnabi, hadday baacmushtar tahay, hadday nolol tahay, dhinac walba. Annagu taasaanu idin haynaa, idinkana idinka rajaynayna. Sidii uu sheegay Bashiir, annagu xeeb joog baanu nahay. Hadday Soomaali oo dhan ba tahayba, badankeedu xuduudihii isticmaalka dhigay Soomaalida bad ba ku xidhan. Dhulkii barwaaqada ahaa waa laga gooyey intiisa badan. Marka haddaanu annagu xeeb joogno oon xeeb joognahay, dee wax la reer magaal baa tihiin oo bax baa tihiin. Marka berigii hore ii doori baynu marayno, waxbaanu sidoo idiin doori jiray. Iminka waanu idiin adeegaynaa, adeegayaal baanu, service baan idinka wareegay. Markaa serviceka adeeg baanu diyaar idin nahay. Yaa loo adeegaa? Ninka xoolaha leh. Yaa adeega? Ka aan xoolaha lahayn. Marka haddaa idinku joogtaan xoolihii, dahabkii, macdantii, bitroolkii, dhulkii weynaa, ase annagu aanaan weli dhaqaalii bulugahaa soo saarin oo badda annaa waxba ka soo saareen, waxaa khasaba inaanu si wacan idinku adeegno, idinkuna aanu idinku qasabno adeeg iyagaa inaad soo raacdaan jaban ayaanu ka shaqaynaynaa. Idinkana khayr baan idinka rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay ganacsatada isku xidhanto, in dhaqanyaqaanku isku xidhmo, in dhallinyarada iyo ciyaaruhu isku xidhmaan, aad iyo aad inaynu u kordhino isku xidhnaanteena. Markaa soo dhowaada, intaasaan kaga baxaya. Ta gudaheenna ku dheeraan maayo, raggii horeyaa sheegay. Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeennu way badan yihiin, waa isanu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dehashaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point two iyo dhibic laba ayaanu 14 milyan iyo dhibic laba malyuun oo dollar oo cashuur dhaafa ayaanu warshadaha siin. Waxayna tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaale oo dowladda saaran. Waxaanu sugaynaa, aanu ku rajownahay inaanu wixii kalena kale noogu darno, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono, maadaama iyagu ay xilsaaran yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada oo dadaalaysa. Waxaa la idhaahdaa maaragtay dhowr qolaan heshiinistooda waa is haysta oo mar walba haddana heshiis oo kala maarmo isku xidhan. Qoladan miidiyaha iyo qolada hoggaanka dowladdaas iyo siyaasiyiintu mana coloobaan, mana heshiiyaan, way israad gurayaan. Labadoo shaqe loo sameeyey baa caynkaas, waa inaan la diidin. Waanu isjeegaraynaynaa, waa waad qaldatay ka joog, waar waad igu xadgudubtay ka daa. Markaa colaadi ma jirtee, saasuu dalku dhismaya. Ganacsatada iyo dowladduna waa lamid, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada. Cashuurtii keen, waan bixiyey, taas waa igu qaali, tanaa kugu hadhay, ii soo kordhi, iga daa, waa khasab. Dowladdu waa faramaran tahay, waxay ku carartaa waa ganacsatada. Cashuur kaga qaadaya, ee taageer kaga qaadaya, taa ka intirahdaya, dalka wuxuu ku tirsaya waa ganacsadii. Markaa dowlad ahaan ganacsatada ixtiraam iyo wada shaqayn iyo soo dhaweyn waan u haynaa. Wax keenadana dayn mayno, laakiin baryada iyo dheeraadkaanu ka daynaynaa, wixii sharciga waan ka doonaynaa. Ceebna ma aha, idina waa runta, war ka daay, sharci maahe, iskuna qoonsan mayno, waayo dalkii baa saa ku dhismaayay laba isla inaynu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada hawl wanaagsan wanaagsan qabatay. Xaggeenna maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waqtiga uga suurto gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istiigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkanu way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteena, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin. Qolada xisbiyada inteeda hogaamisaa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa ciirciiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya, oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay, ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay, ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin, Ayay siyaasaddeennana u liidatahay, u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oon cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeyliya dhibsanaya, golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagideennu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cida fudud. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu dayahay. Cay suuqa ah iyo haaramidii eed xaquma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta, waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo diran iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabuna ka guurteena waan xaaluna, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii inaga dhinac dhammaynaa oonu caqlad ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaadho. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeynaya hawsha yareeya, inagoo u argna doorashadu inaanay ahayn nin kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karna nimayo waynu isyeelyeelayna. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha aynu hor taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xallin karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda waraan, sharcigna way noo yaallaa, xaagaan iyo maslaxna way noo yaallaa, labadooda qaban karnaa. Laakiin miyir qaban isula yimaadeen, dee yaa waali lagu wada hadlay, miyir qaban isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta maseynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa? Tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxay sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaynu doorashada qabanno muddo gaaban. Waxaan mar labaad aad iyo aad u mahadnaqayaa martida inoo timid oo labada goboloo aad aan ugu faraxsanahay oo aan leeyahay waa dalkiinnii, ku soo dhowaada, ku qalwan maysaan. Itoobiyada oo dhanna iyo jaararka oo dhanna nabadda iyo wada shaqaynta ayaanu hayna. Qodobka aan ku sii faraya qoladan walaalahayna waxa weeye ee labadan gobol federaalka dhexe Etoobiya waxaa ka socda oo ay keentay furfur badan, waxaanay ku baaqday in geeska Afrika isdhex galo oo la walaaloobo oo la israaco. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa geeska Afrika inuu isdhex galo oo walaaloobo. Waxaynu isweydiinaynaa sidee la isu dhexgelayaa ee loo walaaloobaya. Qof wali, dal waliba wuxuu eegayaa dantiisa. Isdhexgalkaa iyo waxwadaqabsiga ah wuxuu eegayaa qof waliba inuu dantiisa ka dhex arko oo helo. Waxaa la idhaha globalizationka. Globalizationka maanta 20-ka sano Maraykanku waday, dad badan baa iska dhex arki waayey oo dantooda qabsaday. Maanta geeska Africa inuu isdhex galo oo uu wada shaqeeyo waxaa lagu tajiidaya khilaafka Soomaalida meela joogtada. Soomaaliyana waxay isku haysaa, bal horta markaynu midoobayna maxaynu ku midoobeynaa? Waxaan ku celinayaa in badanna idhi Soomaaliya inay midoodo oo jaarkeeda dhibta ka dayso, iyaduna iska dayso, ay wax wada qabsato, waxay ku xidhan tahay inay caqliyad keento. War bas kii hore inaga duya sidaynu u midownaa.
Dad badan baa markay ka hadlayaan meelaha fagaaraha shirkii Jabuuti oo kale iyo qaar ka hadlaya, waxay u dhigaan Somaliland inay tahay Somaliland Soomaali diid, dad Soomaali diidaya oo midnimada diidaya oo ka cararaya too caalamku doonayo. Ra'yigaas wuu qaldan yahay. Somaliland dhaqan ahaan waxay tahay halkii Soomaali oo dhan ba isku timid. Qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla, ka Kenya jooga iyo ka Ethiopia jooga iyo ka Djibouti jooga, cid aan Hargeysa wada aqoon oo aan ku intay timid arrin ay leedahay aanay ka dhammaan. Markii Soomaali la mideynayay, markii la halgamayay, mid waliba ka Jabuuti markuu halgamayay Hargeysa ka bilaabay, ka Ethiopia markuu xuquuqda doonaya halka u joogay, ka Kenya ilaa lixdankii halkan u joogay. Maantana dadkii caynkaha dhaqankaasaanu leenahay in Soomaali midoodo oy walaalowdo oo Afrika midoodo. Laakiin Soomaalida maanta koonfur ka talinaysaa caqliyaddii lagu walaaloobayay ma hayaan. Miyay hayaan caqliyaddii? Soomaali ku midoobi mayso. War maxaad u xanaaqsan? Soo noqdo, waa laga amrayaa. Halkana laga taliya kaale. Waxba hay weydiin labadii gobol baa tiri. Waa caqli khaldan Farmaajo talada haya lagula socon maayo, lagu midoobi maayo. War walaalo sida ku midoona waa taala. Maxaad raalli ka tahay? Maxaan raalli ka maxay naga qaldamay? Waxba ku weydiin maayo, waa muqadas midnimada, muqadas meelgee adugu ilaan saa caqli keenaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.